Waaye nukur baa xisaabshiya nakiir nadartu weeyaan.
Nadartu weeyaan.
Ninka eebbe raaca qabriga Nuurka loo shidiye naar buu mutaystaa shaqsiga noola gowracaye.
Qabriga. Noola gowracay.
Waxaa inoogu xigta if iyo aakhiro.
Haye.
Mulki waa wuxuu ka sheekaynayaa sakaraatalmowdka iyo adduunyada sida laysu raacinayo iyo nafsiga la kala gelayo, waxyaabaha la samaynayo. Macnaha wax aad adigiibaa isla yaabaya markii dhibaatada kugu dhacdo ayaa waxaad leedahay, ma iska qarsataa mise waad sheegtaa? Qofkii waxa uu samaynayo markaad aragto inuusan marnaba cabsida Ilaahay aysan marnaba ka soo go'aynin, laakiin ficilka uu samaynayo inuu adiga ku xumeeyo ayuu ku indhacad yahay, kanaa ka sheekaynaya marka.
Waa hagaag.
Waa adduunyada sida laysu raacinaya, aakhire aan loo ogeyn. Sakaraatalmowdka qof baa seeftii ku dhacaysa. Qofkii markii seeftu ku dhacdo waxaa loo geynayaa, maxay ay tahay, macalin hebel baa tufkiisu fiican yahay. Macalin baa la raadinayaa. Macalinkii tufkiisii waxba waa laga garan waayey. Isbitaalka la geynaya. Isbitaalka marka la geeyo waxaa la leeyahay specialistkii hebel baa ayaa loo, maxay ay tahay, ayaa ballan looga sameeyey. Specialistkii baa isu imanaya, sariirtii baa saa loogu jiifinaya, xididkiisii baa la waayayaa. Waa qof socda. Marka waxyaabahaasoo dhanna dadku iyagoo og ayaysan haddana, maxaan dhahday, Ahaa, mulki waa Ilaahay allihii maaliga ahaaye, mulki waa Ilaahay allihii maaliga ahaaye, ma hungowdo daacadi xaqaa lagu macaashaaye, ma hungowdo daacadi.
Aan waxba ku qaadanayn. Waa run.
Weligaaba dhibto, laakiin daacad, qofku markuu daacad yahay Waa habeen xalay tegay inuu Khasaaro.
Waa habeen xalay tegey. hungowdo. Haa, khasaare ma jiro.
Ahaa, mulki waa Ilaahay allihii maaliga ahaaye, ma hungowdo daacadi xaqaa lagu macaashaaye. Mardabada qofkii jecel rabbaa marin abaalkiise, muddo weeye noloshee wakhtiga maalmaha iskurae. Macna male dhalaalkeedu waa muriyo daybaaqe, masiibaa ku ladhan aadan filan lagu murgoodaaye. Marti baan ku joognaa ifkee milicdu waa beene, masruuf ma laha aakhira waxaad mudatay baa yaalle. Malagyadu xisaabaan dembiga maalin iyo leyle, maskiin weeye aadane dhibku maray ilaa waaye. Ma sarreeye keeni hantile maabka loo saxaye, ma ku waari doonaa xilliga maanta kiiladane?
Maanta kiiladan.
Mashquul baynu nahay, ruux ma oga mawdka gowracae, marna kuma gafaaye hadduu mawla soo diro. Mindiduu ku geliyey xigtadu macallin raajaane, macruufyada dhakhaatiirta sare mudisku daalaane.
Waa naftigiisa.
Margi nuuxsanayaa ku dayn maanku doorsamoe, miciinkuuma falo ruux ku jecel mayd socdaan nahay. Marxuum baan ka nahay nalama siin magaca duunyaade, minid bay ku gaadhaa naftani meesha loo waday.
Waayahay.
Muraalkaa i jabayo qoftaa mahsan baanahaye, muraalkaa i jabay, muraalkaa i jabayo qoftaa mahsan baanahaye, meermeeray sida ruux daligan waan muqlaysnahaye. Maahmaahye soo jiray runtaa madar la geeyaaye, magantiisa ruux dhacay qalbigu wuu madow yahay, magantiisa ruux dhacay qalbigu wuu madow yahay. Margashaduna way dili ninkii macasha weynaaye, masaluu ku taagnaa haddana macangeg weeyaane. Macaluulnimay haysatiyo madax ninkii sheegta, miisaanku waa xaqi naftaan magac isdheerayne. Miliqsiga rag baa lagu yaqaan muunad laga waaye, mamnuuc buu samaantii ka dhigay maalin gelinkeede. Mawlaa xarimay wuxuu liqaa maata dhaxalkeede, macbuud buu ku dhaartiyo allihii maaliga ahaaye. Malagyada ilaa soo diraan muran ka yeelayne, iyagaa markhaatiga ku furi maluhu waa beene. Maxfuudkay ku qorayaan wuxuu maanta ii dhimaye, macaashkiisa wuu heli dulmiga madhay wanaagii. Marwadiisa sharafta leh ninkii maagay xumaheeda, muslimku u sheegaa halkii maradu saarayda. Waa markuu cayda lafagaadhkahayd uusan waxba la hadhin oo Ilaahay iga sarreeyo aanan been ka sheegaynin.
Waan mano qeero qeero haye man noolinay.
Lafta dhabarna waataan ka jabay, lafta dhabarna waataan ka jabay, lafta dhabarna waataan ka jabay lahashadiisiiye, lalmanaya meel sare anoon luga ku taagnayne. Liicoonis qaban waayay baan laabta ku hayaaye, leexada anaa koray intaan layli dhaansaday.
Allahu akbar.
60 buu ka wenyay cimriga laba jir moodaaye, laga waa raggeenii xaqdhowr libintu saarayde.
Lacag maaha, waa lacag maaha, waa dooq kalgacal laacdankay dilaye, luudoo ma socon karo naftuu laba diblaynayey. Laydhiisa caashaqu markay lalisay beerkayga, lib wuxuu ka dhigaya abaa leebkanigu yaala. Tabcadii khiyaanada markaan turunturoonayey, tabcadii khiyaanada markaan turunturoonayey, tallaabada ma loojan rabbaa tiirka ii muday. Toga weyn markaad igu rideen toosi kari waayey, tiiraanyo ciil baan qabaa tan iyo waagii. Talaxuma marbay kula hadhaa tamarna weydaaye, tookada nin yeeshay ku dhici taasi way iman. Tuuntuunsi baad igu dishee taagna ma lahayne, taageero eebbiya nasiib toosay baan heliye. Tiigsiga waxaad haabataa tuuryo kaa maqane, turuq baad ku faantay rabbina tiisu kuu maqane. Tuugmada ilaah baan cuskaday tobanka yaasiine, tegi maayo waa ka nabsigu tayga kuu xidhay. Taaboo halliqin iyo dhibkaan taabagelinayay, taariikhda kuu dhigan marbaa tabi wanaagiye.
Waayahay.
Degdeg.
Intaa Suleekhaay aad tirinaysay maxay ahayd dee markaa isagu muu maqlayninoo gabayadan ma adigunbaa isu tirinayay mise waad u sheegayso isaguna uu la socdo?
Maya, kolley waxa weeyaan dee hadduu maqlayna waxa weye qofku macnahii Maya, qofku Macnaha inuu yaqaano ayaa ka horeysa.
Danka ma lahayn. Fahamsan. Inuu gabayada fahmo.
Ha, ama uu dee arkay waxana inay qiiran yihiin oo tixgelinaya ayaa ka horeysa, laakiin
Mabuu fahmaynin.
Qaar wuu ka fahmayey, laakiin ma danaynaynin.
Markaa maxay
Ma danaynin, laakiin waqti waxaa jirtay uu igu yidhi iga jooji.
Markuu qaadi kari waayey.
Markii uu soo dhacay isagu nabarku markuu ku dhacay isna ayuu igu iga jooji.
ku Waan ku wadayey.
Waa goorma? Waa goor xeedhiya fandhaal kala dhaceen.
Waan ku waday, Adigina qalbiga ku jabay.
Haa, ana qalbigii jabay.
Muraayadii bashka Waan ku waday. Hadduu ku yidhi ba iga jooji. Gantaali wey.
Waa la taabtay.
Waa la taabtay.
Waa la taabtay.
Marka intaasoo ay darandoorigaas hawshaa u soconaysay sidaas u laba dhacaysay. Ee maxay ahayday aan naxariista lahayn.
Teeda kale Caasha, maanta adaa i keenay, laakiin inta badan waxaan usoo bandhigi waayey dadkiibaa waxay igu rideen qalbi jab.
Loo maxaa loo
Oo ah maxaad waxaan Maxaad ku falaysaa?
U wadaa?
Maxaad waxaan waxa weeye wax lagu falaya way jiraan, sababtoo ah
Adiga miyay dadkan dareenkaaga og yihiin?
Dareenkayga may waxaaba ka Dareenkayga may waxaaba ka sokeeya.
Dhibkii kaa keenay miyay ogyihiin? Miyaan arkay?
Wax allaaliya wixii la alifo oo macnaha ku fadhiya waxay waa dhaxalgal.
Imika taxanihii dhammaayee Cilmi Boodhari miyaa la leeyahay muxuu u lahaa wax lagu falayaa?
Beri waa la way jirtay beri.
Markaa iyo waqtigeedii.
Iyo waqtigeedii, ha.
Iyo waqtigeedii.
Waa sidii oo kale.
Laakiin imika de waaba medication weeyaan, qof waliba isku daweeya, prescriptionkaas qofkii lagu yaro kacaabo Loo soo qorayo.
Ha, waa kaas.
Marka adigu waxaas uu maxaa yeelay waxaan ka waday hadalka Suleekhaay. Sheekadaa sidaa u taxana ahayd, qofkan maxaa yeelay Ilaahay calafka kuugu daray nolosha kula wadaagayay. In yarna mindhaa digigaxasho kuma jirin. In yarna
Maya, markaa iyada ah kuma jirin.
Dhibkaa soo socda.
Laakiin Markii dambe oo aan anigii waxwey waxaan waan soo tiriyey oo markii xanuunkii hayay ayaan tiriyey. Laakiin markii dambe oo aan anigu bogsaday ayaa digigaxashadii isagii gaadhay.
Markii hore ee aad arooska ahaydeen ee dee wanaagii hore iyo wax ma ka tirsan dee qiirun baanu ku jirnay.
Way ku Way imanaysaa, way imanaysaa, ha.
Ku jirtaa, way imanaysaa. Noloshiiba dagaal unba laga bilaabay. Taasna dadka aynu yaraa Wanaagga.
Way imanaysaa. Ha, way imanaysaa.
Laakiin taxani weeyaano waxaan leenahay marba waxay gelaysaa marba xaraf bay gelaysaa.
Marba xaraf bay gelaysaa, ha.
Si aanay dadku ugu jahwareerin. Oo xarafkii qofku ku soconaya haddana xaraf kale u gelaya. Laakiin maadaamay taxano tahay.
Maya, kaasi wuxuu ahaa kaas anigu ma
Maya, waxaan sheegaya imika intanaad inoo soo tiri.
Intan hadda soo tiri ma kaas waan u tiriyey oo wuxuu ahaa inankaygii waa kii dhintoo aakhira hooyaye, iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsaday, aqal waxaan u hoydaa mugdiya ubadna ii joogin, uurku way holcanaya qalbigu eed ka bixi waaye, ilaahow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, aqoonyahan lasoo xulay isiinini adeecaya, erayada kalgacalkiyo matela Aadan iyo Xaawo, Axmed iyo Saleebaan isii waan abaarsaday, ifka kuwii wax ugu taro anfaca aabba iyo hooyo aqbalo ilaahow isii ubad xalaaleed. Marka magaciisii baa ku jira oo magaciisii baanan doonayn inaan meesha soo geliyo, laakiin kaas wuu jiray in uu noqday aqoonyahankii aan rabay inuu noqday.
Kii aan Ilaahay ka baryayey waan soo alifay, laakiin hadda ma jecli inaan Ahaa, okay.
Bes ka bud. Sida inoogu wad.
Degdeg laguma gaadhay wakhtiga dulundulcaynaya.
Degdeg.
Degdeg laguma gaadhay wakhtiga dulundulcaynaya. Dookhaygu meeshuu jeclaa waa dariiq xidhane.
Allahu akbar.
Dalanbaabi baan ahay, naftani diiday hadalkiiye. Danqashada xanuun kale ayaan daalay socodkiiye. Darayada naftayduna marbay doogtu oloshaaye. Durba waan ogaaday rabbaa dawga ii furiye. Dugsi male cadaawu qofkaan dacalka haystaaye. Daalinkan xabiib moodayaa daabka ii sidaye. Dembiyada Ilaahay xarimay duudka saaranaya. Dibindaabyada ku naaxoosamaha dooni laga saaray. Aniga isdilay maalintan damaca waalaaye. Dabaysha ay sidato marbaa laygu soo degay. Dawo ma laha caashaqu, dhegana uma daloolaane. Dabkanaan ku joogsaday qalbiga daxalku soo gaadhay. Daacadnimo waxaan qaba ninkan derajada u yeelay. Danaysta ay helayo misena dumiyey taydii. Daayinkaa xaqsoora allihii diinta soo rogaye. Dacwad baanu furaya inuu dakhari soo gaadhay. Damiirkiisa aadana markii dookha lagu beeray. Degaan weeye aakhire naftuu kala dambaysiiyey. Dayaxoo iftiimiya cadceedooga soo baxae. Isagaa dallaal nooga dhigay dunida hooskeeda. Dariiqii islaamnimo markaad dacal ka dhaafayso, Rabbi baa daweyn kara adaa dilay jacaylkiiye. Ducadaan la kaashaday Ilaah derajadiisiiye. Doobigaagan buuxa mar buu daadan keligiise. Darxumaad ku noolaan intaad dunida joogtaaye. Dulmigaad samaysaa ku jari duudka feedhaaye. Dayn baase kugu maqan dhibkuna daaha kuu rogaye. Duulaanka caashiqu aduu daaqad kaa furan. Darandoorigiisaa ku heli degay jidhkaagiiye. Dabiibkii Qur-aankii xarfuhu kuma daweeyaane. Dambarkiisa waa dhami nabsiga dabadda kuu yaale. Dushaadu hadheeya marbuu dacar ku leefsiine. Dabinkaadii gelisaad ku dhici daacadda Ilaahe. Daryeelkaad xumaysaa fogaan durug wanaagiiye. Dirqi ma aha, dirqi ma aha, waa waxyad Ilaahay gacanta kuu saaray. Dirqi ma aha, waa calaf wuxuu daayin kuu qoray. Doqonkii la siiya nimcada dayse garan waaye. Dib adaa ka go'an waxaan lahayn goor habeen dumaye. Dani way ku dhigi meel cidlo ah dayra dhaxameede.
Way bilaabantahay, biyaha cab u naso. Dee maanta waa durduur caashiqii waxaan Doonidii batalaalaynu joognaa, doonidii jacaylkaynu saaranahay.
Waa durduraa. Waa markuu gurigayga saarayay. Qisadaan ku tegay waa xumaan, qisadaan ku tegay waa xumaan, qaladka qisadaan ku tegay waa xumaan, qaladka lay geystay. Ummad yahay jacaylkaan qarsaday qoonsimaad noqoye. Qalbigaan ku daabacay mar hore qoontan igu taalle. Qalloocu jeclaystee markuu qubay wanaagayga. Qurmuun buu ku sheegiyey cuntada qiiqa soo uraye. Quudkii aan siiyuu dafiray qaybta noloshiisa. Qadhaadh buu ku doorsaday nimcada qabasho loo waaye. Qabow dhacaya waatuu yidhi qaada gogoshaada. Qayrkay ninkii ila xantee qaaday xumahayga. Qadareebba keena igu dhacay, qadareebba keena igu dhacay. Qoomamiya ciile qaniya igu taal nabaradii qaraxa ii geystay. Qasad buu u yeela markuu qoofka igu beeray. Qowlkiisa Rabbi baa xukuma qaawi hadalkii. Quwadana Ilaah baa iskale qoray irsaaqdeenna. Qudhaydu ku loo faray ninkii qoday xabaashayda. Quluubtaan bogsiinayay baa qaxar ku noolayde. Qabow dhacaya waatuu yidhi qaada gogoshaada. Qayrkay ninkii ila xantee qaaday xumahayga. Qaynuunka dumarkiiyo sharciga qoolasha u gooyey. Qisaas bay xuquuqdii agtaal qalinku saaraaye. Qabisteenna sharaftale markaan qiimaha u yeelay. Quful buu samaantii ku xidhay qaayihii lumaye. Qoortaan u sudhay wuxuu kasbaday qalay jidhkaygiiye. Qiyaamuhu la tegi maalin bay qirasha taalaaye. Qabow dhacaya waataan ku baxay qaatay gogoshiiye. Sheekadii waayaa adduun.
Suleekha Cali Kaahiye, sheekadii waayaha adduun, kuna magac dheer Rooxaanta Caashaqa. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.